War waxa la qarinaayo iyo webiga kee weyn? Fiidiyogan waxaa ku ogaan doontaa xog kasta oo kaa qarsoon oo ninkaa ku saabsan. Fiidiyoga wadda ku soo gaarana, fadlan noo share garee, akoonkana follow noo soo dheh. Xaloo tale waxaan u tegey ninka Anas ahaa ee ka qayb galay caawinaadda la caawinaya Idris. Waxaan rabay inaan ogaado xogta meelay wax maraayaan. Anas wuxuu ii sheegay abbeenadii uu maqlayba Idris in xabad lagu dhuftay in uu wacay Idris, laakiin telefoonkiisi la qaban waaye. Hadda ereygaas xasuusnow, xabad ayaa lagu dhuftay ayaa suuq la soo geliyay marka koobaad. Anasna waa uu wacay Idris, waa uuna waayey. Waxaa soo wacay Anas Idris xaaskiisa. Waxay u sheegtay inaysan xabad ahayn waxa ku dhacaye, ay tahay shil gaari inuu yihi. Sida ayuu meesha kaga haray. Shilka gaariga ayaa haddana loo macneeyo, waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Xasuusnow yaa, baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Haddana waa la bedelayoo waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ma aheene, baabuur amni sugidda ah ayaa ku dhacay. Amni sugidda waxay wadataa baabuur Cabdibilaa, laakiin waxaa la rabaa adiga fikirkaada iyo hadafkaaga, micnaha laag markay kugu soo dhaco Cabdibile aad ku fikirayso isleeda alla ilahay baabuur Cabdibilaa qoryo saaran yihiin, rag qoryo wata ay wataan, istaagtaag iyo qararac iyo hirig iyo mooryaan iyo wax ayaa kuu sawirmayso. Marka sawirka noocaasa ayaa lagaa baabi'inaya. Cabdibilihii meeshaa laga saaray, baabuur amni sugid ayaa lagu dhahay, sida micnaha wax degan lagaaga dhigo. Okay, ninkan mootada baabuur ku dhacay Cabdibilaha ah ama maarata ama sugidda oo ku dhacay, baabuur xawaaro ku socdo ayuu ahaa oo like almost ku socdo maaragtay saacadiiba 60 ku socdo, 60 kilomitr ku socdo ama 70 ku socdo. Normally magaaladana waxaa loogu talagalay 20 in lagu socdo ama 25 maximum in lagu socdo, maadaama ilmo iyo dad iyo wax ay joogaan, dukaamo meesha ay ku yaalaan. Xawaarahaas looguma talagal meesha maaragtay motorway ama freeway midna ma aha. Marka ninkan mootada marka lagu dhacay waa uu duulayo, meel fog ayuu ku dhacay, waa uu jajabayo, macnaha intaa jaban, intaa jaban, intaa jaban, meelo badan ayaa jajaban. Laakiin noloma sheegin darawalka, noloma sheegin, passengerka ayaa laga hadlayaa. Normally magaalada baabuur iyo mooto waa isku dhacaan, laakiin midda ugu badan waxaa waaye mooto jug inaad siisid ay gudoonto, mootada faykonka inay saa u gudoonto, ama ta kaloo bajaajka jug inaad siisid ay hore u taraaraxdo oo mid kale ay ku dhacdo, meeshana gadaal dhan ay duusanto. Waa intaas. Jug saa'id u weyn oo micnaha laag wax weyn keenayso baabuurka markuu ku socdo 20 ma dhalinayso, hadduusan baabuurka ku soconin 60 miles an hour ama 70 miles duuna ku socon oo magaalada aan laga ogoleen. Tanna waxay ku caddaynaysaa ninkaa in la bursanayay. Ninkaa mootada uu saarnaa waxay ahaydba in la bursanayo, nin bursa lagu si loo bursanayo mooto lagu dhuftay ee laga duuliyay meesha inuu ahaa, la rabana lacagtiisa in laga dhaco, laakiin wax in la qarinaayo waa sida aniga iila muuqato. Wax badan ayaa la qarinayaa. Wararka waa la bedelay, xabadiyaa meesha laga saaray, Cabdibilihii meesha lagaaga saaray oo shil baabuur laga dhigay. Haddana waa laguu bedelo, waxaa lagaaga dhigay amni sugid ayaa lagaaga dhigay. Mooto ayaa magaalada kulu dhex dhacday. Waxa anagaa ballanqaadayno, ballanqaadyo weyn weyn ayaa la sameeyey. Waxbaa qarsoon.
Okay, horta Saadiq waxyaalaha uu ka hadlayay xag markii loo eego wax u baahan in micnaha si fiican looga fikiro ama loo fahmaba. Idris saa ognahay nin baraha bulshada saameyn ku leh oo aada loo aqaano, nin comedy ah ama jeejilista ah, nin ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waxaa dhacday maalin dhexdaas ah guriga uu degnaa ayaa la burburiyey. Kadibna gurigiisoo la burburiyey, reerkiisoo meel bannaana joogaan ayuu muuqaal soo duubay, weliba roob xooggan uu da-ayo. Waxa uu sheegay in gurigiisi la burburiyey, roobna uu da-ayo, waxbana uusan haysanin, meel uu seexdan uusan haysanin, guriga uu degnaa ama hooyga Muqdisho ka degnaana laga burburiyey. Ummadda Soomaaliyeed ayaa u kaceen oo ninkaas lacag aada u tiro badan, xag markii loo eego dadka maanta Muqdisho joogo ama nolosha maanta Muqdisho ka jirto, lacag fiican waayo. $26,000 miyaa xasaa loo arooriyey. Waa lacag micnaha ku filan, xitaa dhul ku godan karo, guryo ku dhisan karo, waa haddii qaab maskaxaysan loo isticmaalo. So marka 2 maalmood ka bacdi marka lacagta ninkaa loo arooriyey, dulmigiis uu sheegtay, waxaa la gaari baa ku dhacay. Gaarigii ku dhacay gaari shacab oo caadi ah ma aha, gaari ciidan oo ay leeyihiin sirdoonka, si gaara NISA ayaa ku dhacay baa la dhahay, oo ninkii lugna wuu ka jabay, maskaxda jug baa ka gaartay, adigu dhibaato tiro badan ayaa ninkii soo gaartay. So marka ma laga yaabaa in dowladda ay ku urinayso ninkan? Siduu micnaha oga hadli karaa dulmiga lagu sameeyey, gurigiisa la burburiso oga hadli karaa? Haddii micnaha uu qalad uu sameeyo dulmiga ilaa Soomaaliya, marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, saaxiib yaal, Soomaaliya maskiin ayaa maskiin la fulo leh.
Dadka la dulmo, la dhibaateeyo, sharci uu qabto waa dadka maskiimaha ah. Hadaa micnaha qabiil weyn kasoo jeedo, laandheere aad tahay, Ilaahay baa micnaha laandheere ah. Ilaahay subxana watacaala qofku wanaajiyey ayaa laandheere ah. Qofkii waxa waaye Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeya, qofkaasaa ahlu micnaha ee laandheere ah. Laakiin qofka liita ee Soomaaliya maanta waxa waaye waa qofka la dulmiyo. Haddaa aragtaan qof sharci qabanayo ama dil toogasho lagu xukumayo ama tiirkaba la geynayo ama guri laga burburinayo ama waxaa waaye mootooyin lagu dhufanayo, waa dadka maskiimaha ah. Ereygaas dadka qaar waxaa laga inay qalad u fahmaan, laakiin dib aan ku celiyo. Soomaaliya waxaa jira dad tira badan oo dil toogasho lagu xukumay. Had markaa eegtaan Taliya Shuute waa ninka keli xagga markii loo ego yiraahdo maxkamadiisa oo isagu uu hogaamiyo maxkamadda ciidamada qaybka sida, waa meesha kelixa ee qof intii la xukumo qofkaasi la dilo. Dadkii la dilo, u fiirsada, waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed, waa Raxawin. Maxkamadda gobolka Banaadir hadda ka hor nin bay xukuntay. Waxaa ninkaa kasii horreeyey 2018kii waxaa jirta nin la dilay, I think so, Axmed Walin lahay, 2018 miya ma garan kara, lakin I think so waqtigaas inaan jeclahay. Ninkaas waa la gubay, kadibna dulmi loo geystay ayuu u geeriyooday. Dadkii waxaa ku sameey waa la xukumay. Ilaa hadda micnaha miyaa la sii daayay, miyay xiran yihiin, qof garan karta ma jirto. Siid Cali xaaskiisa uurle buu dilay, weliba uu gubay, waa la xukumay, miyaa la dilay? Maxaa laga rabaa Idris oo baahidiis ka hadlay? Maxaa laga rabaa Idris oo ummadda Soomaali caawinaad weydiistay? Meesha waxaa ku jirta waxa waaye uu ninkaa lacagtuu soo qaatay intuu horumar ku gaari lahaa ha isku daaweey oo isbitaal ha ku galo. Qorshaha micnaha nimankaas ciidanka ay wateen wuxuu ahaa in ninkaa adduunka la dhaafayba oo la dhaho micnaha gaari baa ku dhacay. Shilka noocan oo kaleeto waa isku dilaa. Weliba Muqdisho, wallahi inaan bi idiin sheegin, xoogaha magaalada Muqdisho naga soo gaarayay waqti xaadirkan xooga fiican maaha. Waxaa leeyahay wariyaasha markii la qabto ama dadka youtuberyaasha ay dowladda dhaliilo, muuqaal baa laga dubaa, gabdhihii baa muuqaal laga dubaya. Diintaas waa diintee? Sirdoonka Yuhuudda qaabka u dhaqmaan ayaa hadda u dhaqmayaan. Waa nolol runtii aada u xun. Waxyaalaha qaar ma ficina inaan banaanka keenin, laakiin Soomaaliya waxa ka jiro wax runtii wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogto ha la is ilaaliyo. Wallahi meeshaas khatar weyn baa ka jirta. Waa aragnay micnaha dad qoomuluudyaal oo guriguri u socdaan. Waa aragnay nolosha siday tahay, maciishad siday tahay, dadkii waa la dulminayaa, guryihi waa la burinayaa. Haddana ma jirto sabab cid garan karto sababta waxaas dhan loo sameynayo. War si kastoo ahaataba, Ilaahay subxana wataala hani amaansado ninkaan, Allaha caafiyo. Xaalkiisa halkaasuu maraya. Wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ay ka daawan doontaan. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ay kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.